Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Muuse Suudi Yalaxow oo diiday in Jenaraal Odowaa xilka qaadis lagu sameeyo, sheegayna inuu yahay geesi u diyaarsan difaaca qaranka. Mahad Salaad oo Xasan Sheekh ku cadaadinaya xilka qaadista Jenaraal Odowaa. Khilaafka beesha Mudulood oo sii xoogeysay iyo beesha Galmaax oo dagaal u diyaar garowday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku hormarnee. Muuse Suudi Yalaxow ayaa diiday in xilka laga qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si cad uga hadlay khilaafka ka taagan dowladnimada Soomaaliya iyo tallaabooyinka xilka qaadista Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo. Muuse Suudi Yalaxow ayaa la sheegay inuu kasoo horjeedo in xilka laga qaado Jenaraal Odowaa, isaga oo dalbaday in Xasan Sheekh Maxamuud taasi ku degdegin oo cawaaqib xumo weyn uu kala kulmi karo. Muuse Suudi Yalaxow ayaa soo jeediyey in Jenaraal Odowaa uu yahay shakhsi qarankii dowladnimada Soomaaliya usoo adeegay, islamarkaana waxa ay si cad ay u sheegeen in aysan ogolaan doonin in Xasan Sheekh Maxamuud uu xil ka qaado ninka la yiraahdo Odowaa oo hogaamiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladdu markan way soo taraysaa, waxaana mar kale bannaanka u soo baxaya khilaafka siyaasiga ah ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo inay fashilmayaan qorshaha xilka qaadista Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsanaa. Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatar Mudulood iyo oday beeshaas u dhexeeya ayaa markan qaatay go'aan ku dheehan geesinimo iyo inuu difaacayo Jenaraal Odowaa, isaga oo ku qeexay inuu yahay halyeey qaran oo Soomaaliya u soo adeegay xilliyo adag. Muuse Suudi ayaa Odowaa ku tilmaamay inuu yahay geesi u diyaarsan difaaca qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana uu samata bixiyey ciidamada iyo dowladnimada Soomaaliya, isaga oo sheegay inuu ka shaqeeyey dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo in xuquuqda dowladda ay ka helaan. Muuse Suudi ayaa sheegay in Odowaa uu joogo waqtigii looga faa'iideysan lahaa u adeegidda qarankiisa, balse uusan joogin waqti la buuso oo laga qaado xilka. Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna ka diiday in Odowaa meesha uu ka saaro, isagoo si cad u sheegay in taasi ay abuuri karto xasarad kale oo dhanka ciidamada ah, maadaama dhammaan ciidamada xoogga intood badan ay ku qanacsan yihiin in taliya Odowaa uu sii hogaamiyo. Odowaa Yuusuf Raage ayaa la qorsheynayay in xilka laga qaado todobaadada soo aadan, xilli dhowr jeer oo kala duwan dibdhac weyn uu ku yimid xilka qaadista taliyayaasha ciidamada, si gaara Odowaa iyo saraakiisha kale ee hogaamisa ciidanka, gaar ahaan booliiska iyo asluubta. Balse Odowaa ayaa markan helaya difaac iyo gaashaan weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu uga hortegayo si kursigiisa taliska ciidanka xoogga uu sii xajisto. Balse waxaa jira loolan iyo khilaaf ka dhexeeya Odowaa iyo taliyayaal kale, taasoo Xasan Maxamuud ku cadaadinaysa in xilka uu ka qaado taliya Odowaa, maadaama soo jeedinta xilka qaadistiisa ay aad u fara badatay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waa halyeey qaran oo dalkii dowladnimada Soomaaliya xilli adag usoo shaqeeyey. Waxaa lagu xusuustaa dib u habeyntii iyo kala shaandhayntii uu ku sameeyey taliska ciidanka xoogga iyo in nidaam habaysan taliskaas uu sameeyey, taasi oo isku xiraysa taliska xoogga ee xaruntiisa ku yaalla Muqdisho iyo guud ahaan talisyada ciidamada qaybahooda kala duwan ee ku yaalla gobollada dalkan Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage xitaa waxaa ku qanacsan beesha caalamka in xilkan uu sii hayo, gaar ahaan Mareykanka iyo waddamada Soomaaliya ka taageera xagga amniga, iyagoo aaminsan inuu yahay shakhsi la jaanqaadi kara nidaamka tayeynta casriga ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayaa carqalad weyn oo ku aadan in xilka uu ka qaado taliya Odowaa, maadaama ay ku dhagan yihiin Muuse Suudi iyo Mareykanka oo iyagu arkay in Odowaa uu yahay nin qarankan u shaqayn kara, taliskaas ciidanka xooggana badbaadin kara. Dhinaca kale, Mahad Salaad ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinaya in xilka uu ka qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda u muuqda inuu wado weerarkii ugu dambeeyey oo uu ku qorsheynayo in xilka looga qaado taliya Odowaa Yuusuf Raage. Mahad Maxamed Salaad oo habeen hore kulan la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey in muhiim ay tahay in meesha la dhaafiyo taliya Odowaa, maadaama awood qaybsiga beesha ee Hawiye ay labadooda ku wada fadhiyaan, haddana taas ay saameynayso, isaga oo dalbaday in deg deg xilka looga qaado. Mahad Maxamed Salaad ayaa Xasan Sheekh Maxamuud soo xusuusiyey dhibaatooyinkii kala duwanaa ee Odowaa uu geystay, si gaara xilligii mucaaradka ay ahaayeen, isaga oo sheegay inuu ahaa ama uu ka mid ahaa saraakiishii daacadda u ahaa Farmaajo ee weerar ku soo qaaday habeenkii ay ku sugnaayeen Hotel Maa'ida Kisnasafo 2 ee ku yaala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigiisa ka muuqato caro xooggan ayaana la sheegay in go'aan cad uu qaatay, balse ay jirto caqabad kale oo hortaagan oo ku horgudban, sida Muuse Suudi oo diidan in xilka laga qaado Odowaa. Mahad Maxamed Salaad ayaa u arka sii joogista Odowaa inay tahay mid isaga qali doonta, maadaama hadda isagoo ku fashilmay taliska nabad sugidda, islamarkaana sii joogistiisa ay ku xiran tahay in Odowaa meesha laga saaro, maadaama awood qaybsiga beelaha labadooda aysan ku wada joogi karin talisada ciidamada militariga iyo nabad sugidda. Waxaana Mahad Salaad uu qorsheynayaa in waddo walba uu u maro sidii xilka looga tuuri lahaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka khibrad iyo aqoon badan Mahad Salaad marka loo eego habka u adeegidda qaranka iyo tayeynta uu ku sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jamaahiirta taageersan Odowaa ayaa iyagu aaminsan in muhiim ay tahay Mahad Salaad meesha laga qaado, maadaama uu yahay nin aan aqoon u lahayn taliska NISA, islamarkaana hay-addii shaqadeedii gaabis weyn uu ku yimid, ninka beddelka u baahanna uu yahay isaga, balse uusan ahayn taliya Odowaa sida ay qabaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Ugu dambeyntii, khilaafka beesha Mudulood ayaa sii xoogeystay xilli beesha Galmaax ay dagaal u diyaargaroobeen, taasoo Muqdisho mar kale xaalad xun gelin karta. Muqdisho waxaa ka taagan khilaaf ka dhashay magacaabistii guddoomiye Madaale, xilli ay jiraan shirar kala duwan oo ka dhacay caasimaddan, kuwaasoo laga soo horjeedo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo magacaabistii uu sameeyey. Waxaa jiray kulamo isxigxigay oo ka dhacay Muqdisho, kuwaas oo si weyn looga soo horjeeday in Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka u dhiibo Yuusuf Madaale oo seedigiis ah, taasoo walaac weyn ku abuurtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Galmaax Yunis oo ah beesha u badan degta Muqdisho ayaa markan isu diyaarinaysa in dagaal toos ah ay kala hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, maadaama ay jirto khiyaano weyn oo loo geystay iyo bahdilaad lagu sameeyey siyaasiyiinta, waxgaradka iyo odayaasha beeshaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud daaw ka soo xirtay xilligii xukunka uu la wareegay oo uu qaabilayay inta badan odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed. Waana cuqdad iyo tallaabo kale oo beesha Mudulood ay ku tilmaamtay inay tahay mid lagu khiyaanay xilka la siiyey Odowaa iyo in iyagu booskooda ay waayeen, waxayna dalbadeen in la isku diyaariyo dagaal toos ah oo laga soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa ka socda Muqdisho dhaqdhaqaaqyo xooggan oo looga soo horjeedo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud, xilli kulmo kala duwan caasimadda ay ka dhaceen. Waxaa kulan Muqdisho ee ka dhacay uu kusoo dhammaaday guuldarro kadib markii xildhibaano ka socday dhinaca madaxweyne Sheekh Maxamuud ay la kulmeen xildhibaano kale oo saluugsan qaabka loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xaadoole, Masjile iyo kuwo kale ayaa diyaarsaday ciidankooda, iyagoo sheegay in dagaal markan ay diyaar u yihiin. Magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa buuq siyaasadeed gelisay Villa Soomaaliya, iyadoo dad badanna ay u arkaan in madaxweynuhu wajahayo culeysyo hor leh xilli uu awalkii hore la dala dhacayay weerarada argagixiso ee Shabaab iyo sidoo kale khilaafka siyaasiga ah ee kala dhexeeya dowlad goboleedyada. Saacadihii lasoo dhaafay, Muqdisho waxaa ka jiray dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo weyn oo looga soo horjeedo magacaabista Madaale, iyadoo Galmaax hubkooda ay la soo baxeen, markana dagaal ay diyaar u yihiin. Guud ahaan saxibaan intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.